Tahay halkan aan uga dabaaldegayna maadaama aynan joogin amni badantii Garowe ahayd aanan joogin. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay inta kasoo qayb gashay, madaxda iyo dhammaan. Laakiin fardihii ma arkaye, mee fardihii Taleex laga soo kaxayn jiray?
Buuraha Sanaag ballarag, Buhoodliyo Caynabiyo, batroolka Nugaal ku jira, siduu keligii u buqado ballarag. Ballarag buuraha Sanaag ballarag, Buhoodliyo Caynabiyo, batroolka Nugaal ku jira, siduu keligii u burqado ballarag.
Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay saddex. Hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afka warbaahinta saacaddana halkan agagaarkayga joogta, waxaan u hambalyeynayaa mar kale shacab weynaha reer Puntland sanad guuradii iyo aas-aaskii 23 guure ay kasoo wareegtay oo maanta si qurux badan loogu dabaaldegayo dhammaan gobolada Puntland iyo caalamka loogu dabaaldegayo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Heesuuna caawa halkaasay ka shidan tahay, halkanaan uga dabaaldegayna maadaama aynan joogin amni badantii Garowe ahayd aanan joogin. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay inta kasoo qayb gashay, madaxda iyo dhammaan. Laakiin fardihii ma arkaye, mee fardihii Taleex laga soo kaxayn jiray, oran jiray bilicda lagu qurxin jiray ma arkaye. Bal sawirada lala soo wadaago. Yaa fardaha Puntland aad aragteen oo loogu dabaaldego oo dhan waa fardaha laga kaxeeyo Taleex, xarunta Daraawiishta. Ma arkayo maanta. Calaa kulli xaal waa inoo saasiyo inoo.
Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada.
Ayaan leeyahay shacab weynaha iyo madaxda reer Puntland sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, si qurux badan bay u dhacaysaa dabaaldego maanta. Puntland oo dhan waa wada calan, waa wada farxad, waada reer Puntland. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Annaga iskuma wanaagsanin madaxda iyo waxaas, laakiin shacabka Puntland waxaan leeyahay hambalyo meel walbaad joogtaan. Waan jeclaan lahaa inaan kasoo qayb galo, laakiin meel fog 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 baan joogaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kaaga daranta fardihii, fardahaygii Taleex ma keliya waxaa loo soo qaadi jiray maalinta madaxweynaha. Maxaa hambalyada shacabka Puntland lagu keeni waayey? Hambalyo Puntland yaa.